Dad aan weligoodba teginaa jiraan. Qaar wasiiri waaye laleeyahay, hooyooyinkoodii Yaasiin lala kor fadhiya degmooyinka aanan tegin, saasoo hooyooyinka ay ku dhinteenaa jiraan. Waxaase maarta maamul miyaa meesha? Maxaa yaalla meeshaas? Ilahay idinku dharsha, wax yaalla ma laha, eber, zero waay. Wax u bilaaban yahay ma laha. Markaasaa maartay maamul goboleedyada markay fadhiisanayaan, asagana kursigaan ku fadhiisanayaa buu leeyahay. Maamul goboleedaan ahay aniga, maamul goboleedaan ku socdaa. War maxaad ku socotaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Dadka ay kuwa la gumaadayo habeenay maalin, oo ilmahood la guranayo, oo la askaraynayo, oo la gubaayo, oo isqarxiyaa la leeyahay, oo xoolahoodii maarta hubka laisku qarxinayo lagu soo gadayo waay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Ya marka insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim tan waa laga baxayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina maca alcusri yusra. War culays walba fudeed baa ka dambeeya, insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Laakiin ogaada, reer Koonfur Galbeedow, dalka ugu barwaaqaysan idinkaad joogtaan, dadka ugu tirada badanna Koonfur Galbeedaa ku nool Soomaaliya, laakiin hoggaan xumaa idin laysa. Wallaahi yaan ku dhaartay, xildhibaan ha ahaado, ugaas ha ahaado, wasiir ha ahaado, habarkuuley ha ahaato, wallaahi mas-uuliyad xuma ayaa idin laysa. Hadda Koonfur Galbeed oo dhan ayaa u afduuban, saddex qofaa u afduuban, waad ogtihiin idinka laftiini: Gumow Gareen, Aadan Mooshin, Hebel Saransoor. Saddexdaasay u afduuban yihiin Koonfur Galbeed oo dhan. Wallaahi ayaan ku dhaartay. War cid kaloo raalli ah ma lahan, cid kaloo maaragtay maamulkan raalli ay ku tahay ma lahan. Runtaan idin sheegaya. Saddexdaas ayaa maaragtay maalin walba maaragtay kuwa maarata samadoonada ah, ugaasada ah, maalin walba saddexdaas ay wax u firdhiyaan, wax bay u firdhiyaan, sida dameerka maaragtay balka loogu dhigayo oo kale ay wax ugu firdhiyaan bes. Markaasaa habra ayaa inta loo soo aruuriya ayaa nikia nikia la leeyahay, nikia. Wax ka jira ma jiraan. Kan afraad waa ilmaamay runtiisa waay. Kan afraadna Talay Shub waay. Wallaahi beentiisa ma aha, wa rabbulkacba, kan afraad Talay Shub waay. Dadku u afduuban afartan ruux waay, laba hadama ah iyo laba harin ah waay. Kaali qabaa'ilada kale annaga aan ku jirno mafataatiir baana annaga. Maxaan wala waddanka wax uma lihin miya? War dhalinyarada meeshan ku jirto maaragtay dadna dagaalamaysa, maaragtay askarta ah, dhallinyaradeeni waay. Qabiil wadi 98 ahaw, Digil ahaw, maaragtay qabiil walba ahaw. War labadaa qabiil keliya maa degan Koonfur Galbeed? See nagu haysan karaan annaga? Seen waaba baaba'nay, baaba'aan inaan ku jirno ma ogiye. Wallaahi dantooday ku dhex arkeen. Afartan qof waay, laba hareen ah, laba hadama ah. Aaway dadka kale? Laa walaa maa nahay annaga, laa walaa. War inteed ku noolaanaysaan? Ilmihiina kuwa la guranayo waay, xoolihiina kuwa Al-Shabaabta xoog ku qaadanaysa waay, waddadana tan laydinku xiray waay. Hadda inteed ku noolaanaysaan marka? Al-Shabaab abow abow may kugu dayni meeshiis Allah ku ammaansaday eh. Ninkoo guddoomiye degmada Diinsoor u ahaan jiray shishigow lahay, naagaha Al-Shabaabta qabaa waxay dhihi jireen 4 bilood iyo 10 casho ka badan ma asayna saarnaan lahaa. Maya, wallaahi ninkeeni annaga 4 bilood iyo 10 casho, 5 bilood isma arkin. Maxaan soo arki weyn? Shishigaa soo socdaa la leeyahay, shishigaa soo socdaa la leeyahay bisa. Meesha saas lagu leeyahay intee waaye? Yaa Baraaway. Marka haddana heer waxaan gaarnay in degmada Diinsoorba Yaaq Baraaway u gacan gasho, oo ninkan maaragtay oo maaragtay Gumow Gareen la yidhaah 150,000 oo dollar uu ka soo gurbisto Oo maaragtay dalaalna ay u tahay xildhibaan federaal oo Soomaaliya oo degmada Diinsoor kusoo jeed, dalaal ay u tahay Lul Ibraahim Daafeed la yidhaah, yah ay ku keento maaragtay ninkan la yidhaaha maaragtay Axmed Aadan oo Al-Shabaabka ah, oo amiirka Al-Shabaabka ah, oo hadda maamulka degmada Diinsoor guryaha lagu kala gadanayo. Wa rabbul kacb, Bulo Fulay ama maaragtay Qasa Yaaqbaraawe ayaa lagu kala gadanaya. 150,000 keliya ayay u muuqatay moogiye, weligiisa ma tegin Diinsoor. Carrimadow inay tahay, aracad inay tahay, waxay tahay, wallaahi inuusan weligiisa arag, dal iyo dad uusan aqoonin ayaa loo geeyey. Hal qof uu ka yaqaana aan jirin. 150kaas bis ah. Ma kaasaa mas-uuliyad qaadi kara? Hataa orgi kintaa la saaray waay, ma ogi addoonkan. Ma kaasaa lagu aamini karaa Koonfur Galbeed oo dhan? Ilahay idinku dharshay. Aad iyo aad baan uga xumaa. Wax laga xumaado, wax lagu yeeqsoodo waay, wax aan la maqli karin waay. War maanta marxaladee maroynaa 2025-ta ay tahay, ATMIS ciidamo ah ay joogaan degmada Diinsoor. Wallaahi Al-Shabaab aad ku talisa, wallaahi yaan ku dhaartay. Canshuuray ka qaadaa oo waxay ka qaadaa maaragtay maxkamadda, maaragtay dadka hadday isqabtaan oo isdagaalaan meesha lagu kala xukumayo xagga waay. Yaa Baraa waay iyo Bulafulay waay. Yaa yeelay, yaa kale gumow garan addoonkan baktiga ah. Taasaan leeyahay. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa, waa iska soo yaraynayaa. Qodobka labaad, ismariwaaga. Ismariwaa ayaa taagan ayaan dhexdaas. Waa tii maaragtay ay isdagaaleen, maaragtay beelweyntan reer Dabar, beeshan reer Dabar iyo beesha Geelale, waa tii ay isdagaaleen. Dagaalka markuu dhacay kadib, UNDP ayaa lacag Koonfur Galbeed hade lacag inay abuuraan ay aada u jecel yihiin. Waa tii wafdi wasiir ah lasoo diray. Intaas waxaa loogu dan lahaa maaragtay 250,000 oo UNDP ay dhiibaysa dadkaasa lasoo maslaxeynaya ah. Dagaalkana degmada Diinsoor maba ka soconba. Tuulooyinka degmada Diinsoor lagu xukumo oo Al-Shabaabta haysata ayaa meesha la isku dhamaynaya, meeshaasay ahayd. Markaasaa wax maskaxdoodii ka weyn odayaashii beesha Geelale iyo beesha reer Dabar, wax maskaxdooda ka weyn ayaa Al-Shabaab kusoo xukuntay. Siiba waxaa la ii sheegay odayaashan beeshan reer Dabar, ninka maaragtay mas-uulka Al-Shabaabta hunguri leh hayaa ma ogyahay, ninka ugu sarreeyana uu Marifle yahay, ayaa wuxuu kusoo xukumayaa layidhi $140,000 wixii la gubay, alaabtii la gubay yah inay bixiyaan beesha reer Dabara. Wixii lagu xukumaya isoo gaaray aniga. Wixii beesha maaragtay reer Geelal lagu xukumay weli ima soo gaarin. Marka 140,000 lacag maskaxda diidaysa waaye. Lacag aan la qaadi karin waaye 140,000. War shay cayaar ah ma ahan. Magaalo dhan oo gubatay hataa 140,000 ma gaaraysa. Yaa loo soo qaadaya marka? Haatoy ayaa ka horeeya ugaaska maaragtay ee beeshan reer Dabar Eedan Darow saaxiibkay haatoy u yaqaanaa asaga, haatoy bes. Dadkii markii la ismari waayey maba u qaadayn. Markay dheheen dhammaantiin kuwiin kale iska baxaa la beeshan 10 iyo beeshan 10 ayaa lasoo reebtay. Dadkan waxay idin soo gooyaan 36, 36 qof, beel walba 36 qof.
Ayaa lagu soo reebtay. Wixii go'aan ah aan wada qaadano kuwan ay idin keenayaana layidhi, maadaama buuq uu batay, dad oo maaragtay aan fikiraynin oo maskaxa aan haynin oo beeshaan reer Dabara ah ayaaba waxay ku talinayaana la yidhi jaaliyadaha bannaanka laga qaado lacagta. Maxay noo dhiibteen annaga? Deegaanka maan degannahay annaga, deegaanka waa u dhalanay, laakiin Al-Shabaab baa annaga naxoogi kartaa qaadic dariiqyaasha. War Al-Shabaaba shilin loo wado maarata meeshaas lagu waxaynaya haddii la yidhaha, haddii aan dhiibno adduun iyo aakhiraba jahannama alla Ilaahay hanagu shubo. Ma xisaabtamaysaan miya? Shalay maana daraad maxaa la lahaa? Qof alaale qofkii degmada Diinsoor guri ku leh ayaa laga rabaa. Haddii uu dhiibi waayo qofka, waa la iska qarxiy. War isqarxiyaa teegay hadda, isqarxiya. Abaynabiyey maa lagu degan yahay hadda? Qori caaradiisa ayaa lagu degan yahay ma degmada Diinsoor ogolaansho oo Shabaab qaadic dariiqyaasha maa lagu degan yahay hadda? Isqarxiya hadda, waa daahdeene. Tii jabhaddii ciidamadii lasoo daabulay aan ku jirin, tii ganaaxii aan ku jirin, tii oo maarata oo dadkii oo maarata tababarka loo qaadayo aan ku jirin manaarka halahaas markii 140-ka meeshaan lacag la iska daldalanayaa la arkay, waa iska hadlayaan bis kuwaan qaadiday, waa iska hadlayaan dadkan reer baadiimoho meesha, waa iska hadlayaan, waa iska hadaaqayaan, dhararaq ay leeyihin. Dadkay ku qaadi lahaayeenaa loo baahanya. Marka war aniga warkan maanta isoo gaaray, runtaan idin sheegayaa. Aniga dadka maaragtay hadalka hore oo Diinsoora maaragtay lacagta lagu qaadaya dadka, wallaahi ma biciidsanayo, sababtoo ah labada guri oo la kala gadanayo dalaalka u joogo oo maaragtay lacag ka qaadaya Al-Shabaabta u gudbinayaba guddoomiyaha, ninka guddoomiyaha ahwa, wallaahi guddoomiya ku-xigeenkaan ogeen oo maaragtay kuwa kale oo maaragtay kusi-xigeenyaalkaan ogeen asaa gudbinoya. Marka deegaankan ma Al-Shabaabaa haysata mise Koonfur Galbeedaa haysata? Marka aniga waxaan rabi lahaa 140-ka inay soo qaataan oo muddo kooban lay loo soo qabto weliba. Wallaahi waxay idinla mid noqon lahayd cirbad dulkeedii rati raran ku bixiyaa laidin dhahay ayay idinla mid noqonaysaa. War rabbulkacba se yaad ka qaadaysaan? Habartiin u geeya. Odayaan ahay maniga baxe, meeshaad ka qaadaysa qigaad yaad u keenaysaa sheekada noocaasa. War idinka ma maqasheen adduunyada Ilaahay laba qabiilaa isdagaaleen, dadaa isla dileen, dadkii magtoodaa la rabaa? Ma maqasheen weligiini? Anaa sanadkan ka hor ma maqlin. War tuugo isba haysatay oo soo dhigatay taasna ma soconaysa, taasna mid soconaysa maaha. Meeshii lagu socodsiin. War fiiri, Eelay Harin way dagaalameen. Qaadicudareyaasha maxay u tegi waayeen? Maxay wax ugu soo qaadan waayeen qaadicudareyaasha Eelay Hareen? Ka soo gudub Gaaljecel iyo shanta caleemood maxay ugu tegi waayeen? War waxaan iyagaan dad ahayn labadan beelood oo martay meeshan isku haystaan, iyagaan dad ahayn. Waayo mas-uuliyadooda mas-uuliyiintoodaan mas-uuliyiin ahayn. Runta markaan isu sheego, ma ogiye dad u naxaya dadkoodii hadday ahaan lahaayeen. War 140,000 daashash la gubay ayaa 140,000 loo soo qorshayaa layidhi. Weligiina ma maqasheen? War af isdhaafay ma is ammaanaya? Laba qabiiloo maaragtay isdagaashay ma iscafinayaan?
War min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodaa idin dhahay laba qabiiloo isdagaashay oo wixii ay isku dhameeyeena magaa la rabaa laleeyahay. Adduunyada ma maqasheen idinka intaasa soo joogteen? War mid waa dhici kartaa, labadan qabiil dagaalba kama wada dhexeeyba. Waa la baxay, 10 qofaa beesha lagu dilay, wax suuragal ah waay. Saddex qofaa sida maarata annaga dar berigiina loo xasuuqayo oo kale, toddoba ruux iyagoo shaahi cabayaan ayaa la dhameeyey. Wax dhici kara waay, mag waa la isweydiin karaa taas. Laakiin laba qabiil oo hubkooda isu soo gurteen oo isdhameeyeen, dadkay isu dhameeyeena magtooda la iska rabaa. War geelalana waa wasan yahay, dabarahana waa wasan yihiin labadaba. Maxaa yaalla meeshaan? Al-Shabaabaa u shaqaynaysa. War kuwa Al-Shabaabta agteed, kuwaan maaragtay maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed degmada Diinsoor markay imaadeen, maslaxadaan rabnaa annaga, gacmaha isgeliya isgeliya. Maxaa dagaal baa yaalla degmada Diinsoor gudaheedi? Geelle dabara ma isdagaaleen oo degmada Diinsoor gudaheedi? Maya, isma dagaal. Shaahay wada cabayeen, canjeeraday wada cunaayeen, way wada joogeen, biyahay isu hambaynayaan galaaska biyaha ah. Aye, meesha oo maaragtay oo idinka ma soo baxdeen, wasiire ma tihiin oo ha meesha dagaalka ku socday hataa gaanigey ma tagteen, biilal ma aadeen? Meesha dagaalka ku socday waad og tihiin. Markaasaad leedihiin magaalada gudaheeda gacmaha isa saara. Ugaaskii maaragtay oo maaragtay geerida Baydhabo intaa kusoo wadeen ayaa suldaankeen ayaa maaragtay gacmaha isgeliya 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 saas yaa. War xaajadii intay ku dhammaatay? Aawe wixii gacmaha isu gelinayseen shalay? Waa maslaxunimo laheeno shalay. Aawe waxaad sheegayseen, beenta aad dhurayseen? Aawe? Kaadibiin inaad tihiin dhammaantiin, kuwa Koonfur Galbeed ka yimid iyo kuwa maa degmada Diinsoor jooga, dhammaantiin kaadibiin inaad tihiin. Aawe wixii aad dhamayseen? Aawe? Wax ka jira ma jiraan. Dadka hadda ayaa maar sulboosta oo kale ayaa dabadaa wax looga gelinaya, dhaqaala laga rabaa, geella ahaw ama dabar ha ahaw. Haye, gumuro ayaa loo haystaa, qof walba dalaqaa la siinoyaa. Aaway dadkaas? Dadkiina ma ahan. War duurkaba ha ku jiraan, Al-Shabaab ha hoos joogaan, dadkiina ma ahan. Kuwa maaragtay Qansax Dheere degan iyo kuwa degmada Diinsoor degan ayaa qaran lagu qoraya. Hadday diidaan macal guryahooda la isku qarxinaya. Kuwa laleeyahay beelaha ma ahan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. In sha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, kheer baa isu rajaynaynaa, kheer baa isu rajaynaynaa. Umal Axmed Eney wuxuu yidhi: "Hada wa hada kullu kufr kaadas." Wallaahi aan ku dhaartay, warkaas lay jira hadda, kan oo maaragtay Al-Shabaab dhankeed jira iyo kan degmada Diinsoor jooga, kulli isma dhaantay dhasheed. Wallaahi aan ku dhaartay, koo been oo isku markhaati furaayo oo isu sawiraayo iyo koo beentiisa u daboolan tahay, labadaasay kala yihiin. Maslaxadaan qaadnay ma dhihinoo shalay idinka maxaa ugu dhammayn weyseen? Marka xagga dadkaas weliba waa la ganaaxay. Intaas qoriyo maarata BKM aad keenaysaan aa la dhahay, qabiil walba intaas maarata baasuuka aad keenaysaan aa la dhahay, intaas aaka ah ayaad keenaysaan aa la dhahay. Oo weliba kadibna maarata waxaa laydinka rabaa jabhaddii maarata lagu soo raray maarata Jamaame, lacagtii oo maarata shidaalkoodii, cuntadoodii, jiifkoodii ayaa laydinka rabaa la dhahay. Tii ganaaxa laydin ganaaxayaa laydinka rabaa la dhahay labada qabiilba. Kii dowladda dadkii aadayeen ayaa laydinka rabaa la dhahay. Aye, meeshaas meel maslaxad ku soo socota miya? Yaa loo soo qaadaya nin asagaba Qansax Dheere jooga ama degmada Diinsoor jooga, qaato bilaahi la taagan yahay, abaar haysa ilmihiisa? Marka adiga aad u soo qaaddo, habartaa ayaad u geynaysaa, habartaa iyo tii ku dhashay ayaad u geynaysaa. Yaad wax ka qaaday? War dadka iyagaa dhammaanooyaan, baahiyaa dhammaynaysaa. Yaad wax ka qaaday marka? Adi odayaan ahay aad leedahay, yaad oday u tahay? Dadka kuwa aakhiri jiraana yaa kaa yeelay taas? Marka dhammaantiin waa idin salaama, billahi tawfiiq.